Yuhuudna hadda Soomaalida wax ka sheeg sheegna, Yuhuudda Soomaali weligeed waa nabeed. Baasboor aniga wada jiray waxaa ku dhigan no entry. Kacaanka intaas waa ku fiicnay, dibadda waa ku fiicnay oo maaragtay Soomaalida aadaa loo ixtiraamayay oo laga cabsanaayo. Markee hadda dagaalkii labaad markuu dhacay oo Yuhuuddan uu tirtiraya Hitler oo Faransiiska uu qabsaday, in naqshadaa la sameeyey, nin saddex jenaraal loo saaray oo la yidhi naqshad dhulka waa qabsaday Hitler. Waa ninka Hitler ninka yidhi waaye sidii wejiga xaada looga waayaan jecelahay in Yuhuudda loo waayo, ninka yidhi waaye 6 milyan oo dil eber ka dhig.
Haye. Oo yuhuudi.
Haa, sidii wejiga xaada loo waayo aan raba haw yidhi in adduunka looga waayo Yuhuudda, ninka yidhi waaye. Markuu soo sikadoo Faransiiska qabsaday, saddex jenaraal loo saaray, ali naqshad soo sameeya. Mid waa iga dhumay, mid Ingiriis George, mid Ingiriis ahaa Montgomery la yidhaha, midna waxa ahaye American George Arjaya la dhihi jiray, kii Ruushka magaciisa hadda waa iga dhumay. Saddexdiis jenaraal naqshaday sameeyeen. Kii waxaa la qaaday naqshadii Ingiriiska, xeebihii oo dhan wax kasoo deganaa laga weeraray, saasuu Jarmalka ku jabay, ma garatay? Yuhuudna hadda Soomaalida wax ka sheeg sheegna, Yuhuudda Soomaali weligeed waa nabeed. Baasboor aniga wada jiray waxaa ku dhigan no entry South Africa, Rhodesia, Israel laguma geli karin waddanka. Dowladda kacaanka ma ogolayn saddexdaas waddan lama geli.
Lama geli karo.
South Africa Mandela waa xirnay, nin la yidhaha waxa xukuma Janet Smith xukumi jiray oo caddaan ah xukumi jiray, isticmaar u ahay.
Oo cadaan ahaa.
Mozambique Samora Machel xukumi jiray, kii diyaaradda la dhaceysay. Bahashi Zimbabwe waxa xukumi jiray Bishop Musalaba Baadiri iyo kii hadda dhimanaya Mugabe xukumi jiray. Waa dagaal jabhaday ahay magaas. Ciidamo Soomaali anka meesha waa tageen, tababaray siiyeen. Nin waxaa ku dhintay corneyl aniga aqaano oo Manjeerteena oo Dishishla oo Siciid Faras la dhihi jira ku dhintay, miina kula qarxday Mozambique. Soomaalida saasay mataqaana weligeed ay dadku caawi jirta, ma garatay?
Marka markii dibadda laga fiirin xoogaa uun yani nidaam qurxan oo yani caawimo iyo afrikaanimo ah.
Ase ma jirto Soomaaliha.
Yani waxyaaba kaloo waxyaabahan kalena hadda uu gacan ku haleeyena.
Kacaanka intaas waa ku fiicnay, dibadda waa ku fiicnay oo maaragtay Soomaalida aadaa loo ixtiraamayay oo laga cabsanaayo. Sawaaxiliga waa kuleeyahay markay ku arkaan waa masuungayaanka kuleeyahay gaalkayga atay dhihi jireen. Tintaa jilicsan markay lagu arkeen baasaboorada oo kuma weelka anka waa iska qaadi jireen oo dowladaas kuma weelka ku jiraan oo iska qaadi jirnay.
Buraqasoranka.
Haddaan rabo aan waa qaatay nafteeda, waxaan ka qaatay Lusaka noo safaarada la shaqeynaa, maaragtay. Marka free iskaa dhulku xur.